Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka hadlay waraaq ay u soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, waraaqdaasi oo ku waajahan mudaharaad ay xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay ka qaban doonaan dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu faahfaahin ka bixiyey waraaqda ay xisbiyada mucaaradku ay u soo gudbiyeen. Waxa uu sheegay in waraaqdani aanay guud ahaanba ku qornayn waxyaabihii u oggolaanayey in la sameeyo mudaharaad salmiya oo dalka ka dhaca. Waxaa kaloo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, uu sheegay inaanay u imanin mas-uuliyiinta ku qoran waraaqda xisbiyada mucaaradku ay soo gudbiyeen, balse cid kale oo aan waraaqdaasi ku qornayn ay u keentay. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu coddar ku sheegay in khayr sharci ay tahay waraaqdani ay u soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, balse waxa uu sheegay inay ka wada hadli doonaan waraaqdaasi iyo sidoo kale haddii ay doonayaan in mudaharaad sharciya ay qabtaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baxda saxaafadda. Maanta goor dhoweyto waxaa halkan la igu keenay warqad labada xusbi UCID iyo Waddani ay soo qoreen, labada guddoomiye ee labada xusbi. Warqaddaas oo ujeeddadeedu tahay wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland. Waa warqaddaas. Waa marka ugu horeysa, dastuurka qaranka Somaliland ayaa oggolaanaya, tilmaamaya, maxaanku dhahdaye, mudaaharaadka. Warqaddaasi markay ii timi, saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xusbi baanu ka tirsannahay. Jawaabtan siiyey waxa weeye, waxaan u baahannahay mas-uuliyiintii warqaddan soo qortay may sidin warqadda inaan halkan kaga wada hadallo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo ahyaamaha kale, arrimaha kale ee howlaha nabadgelyada khuseeya. Marka ugu horeeya, ujeedooyinka qaynuunku waxa uu oggolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeeddada mudaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu caddaynaya, wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa, maxaanku idhaahdaye, taariikhda mudaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa, sidaan halkan idinku tusay mudaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah, oo ah ujeedda wargelin, warqadda laga doonayo in lasoo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqadan goobta ay ka dhacayso mudaharaadku. Waa laba, mac kuma qorna taariikhda mudaharaadku u dhacayo. Waa saddex, kuma qorna saacadda u dhacayo. Intaasi sharciga public order lawga ay guddigood ku wada qoran tahay arrintaa. Markaa waxaa kale oo, maxaanku idhaahdaye, asbaabahan anigu aan u idhi, maxaanku idhaahdaye, mas-uuliyiintii baanu doonaynaa. Warqadaha mas-uuliyiinta xusbiyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridkaa, waxaanu samaynaynaa miidaan taxriir. Waxaa ilaa iyo maanta ku jiray mudaharaadka xilligay samayn lahaayeen inaan la gaadhin, maxaanku dhahday, kulmo iyo dadka noocaas ahoo iyaga, maxaanku dhahday, laga hadlinayo. Waxaa kale oo jira, aniga intaanay warqadda u imanin ayaa website walba iyo Facebooka xusbiyada waxaa ku jira qoraalada ay, maxaanku dhahday, ka sameynayaan, maxaanku dhahday, arrinta mudaharaadka. Inahan oo dhan oo gef ku ah nidaamka mudaharaadka loo marayo ayaan anigu u codsaday oo qoladan u weydiiyey Inay, maxaanku dhahdaye, mas-uuliyiintaasi ay timaado. Mar labaadka, waxyaalaha ujeedada ay ka dhigeen, maxaanku dhahdaye, mudaharaadka waxaa ka mid ah waanu ka mudaharaadaynaa iyadoo dadka reer Somaliland sicir barar ku yimi, iyadoo muceshadii cirka martay, iyadoo, maxaanku dhahdaye, ay arrimihii muceshada ee ummaddu ay aada iyo aada ugu dhiban tahay. Waxay kaloo ku qoreen iyada oo arrimahaanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusmiyada, nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayo. Taasna macnaheedu ay tahay warqadan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadaladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu, maxaanku idhahda, ay ka mid yihiin, madaxweynuhuna goobjoog ka ah. Markaan arkay arrimaha noocan ah oo bal masalan sicir bararka markay ka hadlayaan, shilinka Somaliland dhowrkii sanadood ee u dambeeyey sicirkiisu meel buu taagnaa, isaga iyo doolarku meel bay fadhiyeen. Cuntada ashcaarta waddanka gudihiisa ka soo baxda sicir bararkeedu mar qura muu kicina, halkii ay taagnayd buu taagnaa. Waxa sicir bararku uu kacay oo annana aanaan dafiraynin waxa weeye waa waxa aynu debadda ka soo dejinno. Waxa aynu debadda ka soo dejinaana waxa uu ka kacay adduunyada oo dhan. Masalan bisha May bilowgeedii ama Abril dabayaaqadeedii foostada shitaalkaaba waxay taagneyd 105, isla May bartamaheediina waxay taagneyd 200. Sicirka adduunyada ka kacay, dagaalada adduunyada ka jira, COVID-19-ka, waxyaalaha ka mid baynu nahay. Laakiin lacagteennu sarifka adduunyada halka ay ka joogto ee doolarka waa iskaga mid. Waxaa lagaga hadli doonaa arrintaa hay-adaha dhaqaalaha ee dalkaa ka hadli doonaa, laakiin arrinta mudaharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Somaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey 1dii January 91-kii, wixii ka horreeyey halgankii Somaliland taliskii dictatorshipka ahaa lagaga xoreeyey ayaa la badbaadiyey Somaliland. Cidda maanta laga badbaadinayo garan maayo. Iyagaa soo qoraya waa inaanu ka wada hadalla ay dhahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinaya. Goorma isticmaarkaa kale inagu soo kornay qaban garan mayno. Maxaanku dhahdaa, meesha lagu qabanayo, gobolka laga qabanayo, meesha laga qabanayo. Mudaharaadyada meelana waa lagu qabtaa, meelana waa laga diidaa in la qabto. Oo waxaa maxaa ka mid a meelaha, maxaanku dhahdayey, santarada dadka shicibka isugu yimaado, meelaha ganacsiga iyo xoogga uu ka socdo, meelaha cusbitaalada iyo, maxaanku dhahday, arrimahaas ay ku jiraan. Waanu ka wada hadli lahay. Qoladii markaa isla markay iga tagtay ayaa shir jaraa'id baa la qabtay. Waxaa la yidhi warqadda waan ka aqbalay, waan ka qaaday, aniga igu socota inaan ka guddoomo waa lagama maarmaan. Ciddaanu ka wada hadli lahayn iimay imanin, laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa'id imika u qabtay ka wada hadalkeeda waan ka sugayaa madaxdii labada xusbi inay yimaadaan, aanu arrintan ka wada hadallo. Wixii intaa ka horeysa arrinkan dadweynaha dhexgelina u gudbinayo, hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaadhsiinayo ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka. Arrintaa ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro, go-aanka laga soo saara ogolaashana wuu noqon karaa, diidmana wuu noqon karaa, mushkilad maaha. Wixii ka horeeya ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanaya, waxa aan u sheegayaa inuu yahay khayral sharci, aan distoori ahayn oo sharci ahayn, xaqna aanay cid u lahayn inay samayso. Nabadgelyo darrada ka timaadana iyagaa sameyn, iyagaa, maxaan ku dhahdaye, abuuraya.